Leenahay xuquuqdanadii baanu ka weynay. Xuquuq baa dameer annaga xuquuq baanu ku lahayn. Maxaa lahaasho tarayaa haddaadan nagu xurmayna? Lahaasho maxay tarayaa haddaadan nagu xurmaynana xuquuqda? Maxaa cadaaladda maxaa loo sameeyey? Ma maamulayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Decemberna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a rasaas iyo qaraxyo badan oo u socday madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay guud ahaan, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Cabsi xoog badan laga dareemayo cidda hawshaasi waday iyo weliba cidda fududeyneysay qaraxyadaasi iyo rasaastaasi inay gudaha u gasho xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo khatarta weyn ee ku gadaaman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaal xoogan oo dhex maraya Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka gobolka City iyo weliba kooxihii Canfartaha oo weerar culus kusoo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey aan soo qaadan doonaa dagaalkaasi culus ee ka soconaya galbeedka gobolka City deegaano ka mid a. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu maanta u ambabaxay safar deg deg ah oo uu ku tegay magaalada Muqdisho. Safarkaasi iyo weliba cidda ku khasabtay inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tago magaaladaasi Muqdisho xilli maalmahan lasoo sheegaya khilaaf kala dhexeeya isaga iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sheegaya in la qabtay islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen rasaas iyo weliba qaraxyo waaweyn oo u socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo la doonayay islamarkaana argagixisadu ay qorsheynayeen inay weerar culus ka geystaan. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa xogtaasi soo heshay, islamarkaana waxaa markii dambe gacanta kusoo dhigay qeyb ka mid a hay-addaasi oo la dagaalanka argagixisada qaabilsan. Waxaa guud ahaanba la sheegay in xogtaasi ay ahayd mid aada u weyn, muhiimna ah, ayna guud ahaanba kaga hortageen ciidamada ammaanku qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah oo ka dhici lahaa gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr toddobaad ka hor ay hay-adda nabad sugidda waxa ay soo saartay goobo ay argagixisadu qorsheynayso inay weerar ku qaado, waxaana goobahaasi ka mid ahaa xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba meelo kale oo xarumo dowladeed iyo weliba xarumo dad shacab ah ay leeyihiinba isugu jira. Waxaana arrintaasi soo raacay in guud ahaanba maalmo ka hor ay argagixisadu gudaha u gashay hoteelka Villa Rose oo dhowr tallaabo u jira xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, arrintaasi oo shaki weyn abuurtay islamarkaana cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba madaxda degan xarunta Villa Soomaaliya ee wadanka looga arrimayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu sameyn doono baadhitaan uu isagu madax u yahay oo guud ahaanba lagu ogaanayo arrintaasi sida ay ku dhacday iyo weliba sida argagixisadu kusoo gaadheen dhismaha Villa Rose ee kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, ayna meesha ku xigta noqon karayso madaxtooyada Soomaaliya haddii aan si dhaba looga hortegin. Arrintaasi ayaa madaxweynuhu uu sheegay in uu kala kaashan doono taliyaha ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad, waxaana kulan ay yeesheen lagu qaadaa dhigay sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa howl ballaadhan qabanayay maalmihii lasoo dhaafay, walow weerarada qaar la sheegay in ciidamada ammaanka ee booliska qaybo ka mid ah ay fasaxeen, arrintaasina ay ka war heleen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ilaa iyo haatan baadhis lagu hayo ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada badda ee dalka Mareykanka ayaa Sabtidii sheegay inay qabteen 1 milyan oo rasaasa oo ay weheliyaan fiyuusyada ama guud ahaanba waxyaabaha gantaalada iyo walxaha qarxa lagu farsameeyo. Sida laga soo xigtay taliska, sahaydan ciidan ayaa lagu soo tahriibiyey markab kalluumaysi oo ka yimid dhanka Iiraan una socday dalka Yemen ee ay dagaaladu aafeeyeen. Shixnadan la qabtay ayaa ku jirtay hubin iyo weliba gacan ammaan ah, ayuu yidhi taliska guutada shanaad ee ciidamada badda Mareykanka ee fadhigeedu uu yahay waddanka Baxrayn. Bayaankan ayaa lagu xusay inay tahay markii labaad ee hub sharci darro ah ay ciidamada guud ahaanba Mareykanku ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Yemen ayaa ka mid ah meelaha hubka loo soo mariyo Soomaaliya, waxaana waddanka Yemen kasoo gala hub iyo weliba sanado kala duwan oo argagixisadu ay ka hesho dhinacaasi, oo kooxaha kale ee argagixisada ah ee ku sugan gudaha waddankaasi Yemen ay kasoo iibsadaan. Markabka kalluumaysiga ee la qabtay Khamiistii waxa uu siday ku dhowaad 7000 oo fiyuusyada gantaalada ah iyo guud ahaanba 2100 kilogaram.
Garaam oo hawo-mareen ah oo loo adeegsaday in lagu tuuro baasukayaal iyo weliba waxyaabaha qarxa laga sameeyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in hubkan iyo guud ahaanba walxahan qarxa ay usoo socdeen dhanka waddanka Soomaaliya, islamarkaana la doonayay in dhibaatooyinka ay argagixisadu ku hayso gudaha dalka lagu sii kordhiyo. Hub iyo saanad fara badan oo ay kasoo iibsadaan ama ay kasoo qaataan dhanka waddanka Yemen ay argagixisadu ku isticmaashaa gudaha dalka Soomaaliya, waana waxyaabaha qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ay ka geystaan argagixisada Soomaaliya. Mareykanka iyo weliba wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada badda ee Soomaaliya si deg deg ah loo howlgeliyo si ay arrimahaasi uga hortagaan. Meelaha ugu waaweyn argagixisadu ay ka helaan hubka iyo weliba walxahan qarxa waa dhanka badda oo ay usoo maraan howlahaasi, waxaana wadamo fara badan oo Mareykanku ku jiro ay dowladda Soomaaliya kula taliyeen inay si deg deg ah u bilowdo howlgelinta ciidamada badda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada badda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay guud ahaanba shaqadooda bilaabi doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Ciidamo tiro badan oo dhanka badda ah ayaa lagu tababaray waddanka Eritrea, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamada 5000 ah ee ku sugan dalkaasi ee siyaabaha kala duwan loo tababaray. Ciidamadaas ayaa la doonayaa in dalka la keeno, islamarkaana ay howlgallada ka qayb qaataan argagixisada lagu curyaaminayo, guud ahaanba dhanka baddana looga istaagayo oo argagixisada laga horjoogsanayo. Waxaa dhinaca kale la sheegay in argagixisadu ay inta badan badda isticmaasho oo ay doonyahaasi ugu kala gooshaan gobollada kala duwan ee dalka iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan. Xitaa waxa ay ka dhoofiyaan meelo ka mid a waddanka dhuxusha iyo weliba kheyraadka kala duwan ee dalku uu leeyahay, iyagoo kusoo bedesha ama guud ahaanba loogu soo bedelo hub iyo rasaas iyo waxyaabahan qarxa ee shacabka Soomaaliyeed lagu dhameeyey. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaal xoog badan uu ka dhex qarxay deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City. Kadib weerar ka yimid dhanka Canfarta ayaa la sheegay in jabhaddu ay ka hortagtay weerarkaasi oo ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidamada ammaanka ee deegaanka Canfartu ay ka qayb qaadanayeen. Ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in uu socday muddo saacada ilaa iyo haddana ay xiisadu taagan tahay, balse khasaaro ballaadhan oo dhanka Canfarta ah uu ka dhashay, iyadoo wararku ay intaasi ku dareen in jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City oo u diyaarsanaaba inay ka hortagaan weerarada ka imanaya dhanka Canfarta iyo weliba inay ku qaadaan dagaalo toosaba in ay markii horeba issii diyaariyeen, balse ay jab xoogan la kulmeen kooxihii Canfarta ee weerarka soo qaaday oo doonayay inay tijaabiyaan awoodda ciidamada difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolkaasi City. Waxaa jabhadaasi guud ahaanba la aasaasay bishii hore, waxaana ay dooneysaa in ay kooxaha Canfarta kula dagaalanto deegaanada Soomaalida ee ay gacanta ku hayaan, sida xoogana ay kula wareegeen. Balse Canfarta ayaa dooneysaa inay weli sii dhul ballaarsato, islamarkaana ay tijaabiso awoodda ciidamadaasi Soomaaliyeed ee is abaabulay. Waxa ay sidoo kale dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen inay weli ku jiraan kana qayb qaadanayaan dagaalkaasi kooxihii Fano oo ka yimid dhanka Axmarada, balse iska dhigaya Canfarta. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanku inay si fiican u kala garanayaan Canfarta iyo guud ahaanba Axmarada, ayna isku ekayn oo ay kooxahaasi Fano kula jiraan dagaalka kooxaha Canfarta ee duulaanka mar walba ku ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City ee dhibaatooyinka xooga badan ay aafeeyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.